Waxaa culeys weyn oo ka jira qadka internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta waxay sheegtay in Juun 2020 ciladii ku timid qadka koonfurta iyo bartamaha oo maalmo dhibaato ka taagneed, ciladaas oo si ku meel gaara loo xaliyey, hadda ay dowladdu doonayso in si guud ay u xaliso. Waxaana u yimid markab oo gudaha badda fiber optic ku jira xal u raadiya. Hase yeeshee waxaa shaqeynaya qad kale oo fiber optic ah, kaas oo muddadii arrintan sidii ku meel gaarkahay loogu shaqeynayay isagana la diyaariyey. Wasiir Injineer Cabdi Canshuur ayaan ka wareystay dhibaatooyinka soo laalaabtay ee internetka koonfurta haysta.
Radio Kulmiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Sida aad dareenteenba, culays ayaa ka jira xagga qadka internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaas oo ah mid aan wada sugaynay. Sida aad ogtihiinba, 26-kii bishii Julaay ama Luulyo waxaa go'ay ama cillad ee ku timid xariga ee siiya bariga ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kaasoo si kumeel gaara markii loo xaliyey una sheegnay bulshada Soomaaliyeed in aan sugayno maraakiibtii iyo farsamo yaqaanadii hawsha qaba lahaa. Marka xalay ayuu soo galay markabkii hawshaas qaba lahaa oo takhasuskaas u lahaa iyo farsamo yaqaanadii. Hawshii aan sugaynay oo ah si in dayactir buuxa lagu sameeyo oo xal waarana loo sameeyo ayaa bilaabatay. Taas ayaa keentay in oo hadda adeega culays ku yimaado.
Ma ciladii ayaan hore ah mise cillad kale wey, wasiir?
Ma waa tii un tii intasaan u sheegnayba si kumeel gaar ah ayaa loo xaliyey oo maaragtay, maadaama dalkeena aysan oolin maraakiib iyo qalab oo quuso, maadaama xarigga uu yaallo gunta hoose ee badda hoose uu yaallo. Marka markabkii iyo farsamadii iyo qalabkii la sugaya ayaa haddana soo gaaray. Marka waa ciladii oo waagii si kumeel gaar ah loo xaliyey. Tii aan rabna hadda si joogta aan permanent ah in xalkeeda loo dhamaystiro, shaqadana way socotaa hadda.
Marka ilaa intaan maxay u qaadataa isleeda, wasiir? Waqti wuu fog yahay, Julaay bay ahayd, ilaa haddana lama gelin.
Waxay u Maraakiibtan adduunyada kuma badno, waa maraakiib takhasus gaar ah leh, saf badan ayaa loogu jiraa. Haddana waxaa jira coronavirus adduunyada ka jira oo loo baahan yahay dadka ka shaqeeya laftigooda waxyaabo badan inay soo maraan maaragtay. Marka ma fududeen xilli xun iyo maraakiibta noocan oo yar oo saf loogu jiray iyo xaaladda oo COVID-19 ama coronaha oo kusoo aaday ayaa keentay inay intaas qaadato.
Waxaa kaloo hadda shaqeynaya fiber optic internet kale ah oo aan ahayn kii hore oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya keliya markii hore ka jiray. Kan ma waxaa la keenay muddadii diyaargarowgan iyo dadaalkan aad wadeen mise hore waa u shaqaynayay?
Maya, xarigan wuxuu ka mid yahay markii xarigan bishii Juun 24-keeda 2017-kii oo go'ay, oona ah xariga keliya ah. Marka ay wasaaradda iyo oo wakiilka ahaa dowladda federaalka waxay u jeedisay baaq shirkadaha isgaarsiinta in xarka badan dalka la keeno si dhibaatadaas aysan usoo noqonin. Shirkadihii runtii way kasoo jawaabeen. Xarig ayaa waxaa la keenay 2018-kii oo kasoo degay Boosaaso oo dhulka lasoo martiyey ilaa Gaalkacyo soo maray oo hadda kaafiyey dhammaan area Puntland iyo Galmudugna kusoo socda. Kanna muddo ayuu asna shaqadiisa lasoo waday. Waa xarig la yidhaha dheer oo isku xira Jabuuti iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya, Muqdisho ka mid tahay, ilaa Mombasa, oo ay iska kaashadeen consortium oo Jabuuti Telecom, Hormuud iyo Somtel. Marka waa xarig oo soo socda, laakiin nasiib wanaag wuxuu kusoo aaday xalay isku mar inay maaragtay kana oo lasoo deeyey oo dhamaystirmay. Maalmahana wuxuu ku jiray tijaabo ama test ayuu ku jiray. Marka insha Allah way iskaabayeen, kana marka cilad bixinta ay dhamaato, kana si buuxda u shaqo galo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in laga maarmo xarigaa go'aya. Xarig sideedaba adduunyada waa ka go'a, laakiin caalamka waxay leeyihin xarka badan oo lamaba dareemaba hadduu xarig go'ay iyo haddii kaleba.
Mar kasta oo internetka baxo, wasiir, waxay ku aadaa ama ku beegan tahay waqtiyo dalka ay ka jirto arrin siyaasadeed ama arrin amni. Dad badan waxay maanta hadal hayeen in sabab u tahay xariggan go-an ama internetka maqan xariggii ninkan ganacsadaha ah ee Xaaji Abubakar Cumar Cadaan ayaa hore saas oo kale doodaa jirtay. Maxaa isku soo beega?
Waxaan horta ka xunnahay in wax kastoo dalkan ka dhaca markiiba la siyaasadeeyo oo maaragtay xarigan waa farsamo. Teeda kale, internetka wuxuu ka mid yahay adeega asaasiga oo ummadda Soomaaliyeed. Waxbarashadii ayaa ku xiran, Ganacsiga ayaa ku xiran, bangiyada ayaa ku xiran, xafiisyadii dowladda ku xiran. Waxa la siyaasadey kara ma aha. Dowladdana dadka adeega ayay u fududaysaa maane ma xanibto. Marka xarigan waa markii hore ugu go'ay, sidaas oo kalena wax loo sheegaya. Hadda markabka ayaa taagan. Waxaan aada usoo dhaweyneynaa wariyaasha oo adinkoo kale ah iyo intii kaloo danaynaysaba in aan qaadno oo aan geyno halkay shaqada ka socoto, ay arkaan markabka iyo shaqadii oo socotay indhahooda ay ku arkaan. In marka tallaabo kastaba annaga ummaddan oo siyaasad ka wada shaqeyso horta waa nasiib darro. Waxaana wax siyaasadaysan maaha, waa cilad farsamo, markaasna way dhacdaa. Mana aha dabeecadaha dowlad. Dowlad waxbay fududaysaa, mana wax ma cuslayso.
Laakiin waad dareemaysaan soo maha in waqtiyo adag ama waqtiyo crisis siyaasadeed ama amni jira inay kusoo aado?
Sideedaba 30kii sano oo annaga aan soo dhaafnay xaalad adagaa ku jirnay, marna lagamaba bixinbo. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka Ilahay ummaddan dhibka inuu Ilahay ku dulqaado oo maaragtay sida bini'aadanka u nool yahan aan u noolaano. Maalin kastana horumar ayaa la gaaraa. Marka waxaan waa cilad farsamo, ma aha cilad siyaasadeed. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in mustaqbalkana laga kaaftoomo.
Waa mahadsantaha wasiir, waa kuusoo gabagabeynayaa. Inta jeer aan ku soo wacnay ee qadka Soomaaliya dhibaato ka jirto kaa wareysana tani markaa xilka qabatay way badan tahay. Ma is leedahay booskan wasaaradda waad bannayn doontaa adiga oo Soomaaliya uga tegaya qad isgaarsiin oo fiican oo aanay dhibaato ka jirin, haddii go'aan mid ka mid ahna mid kaloo seef ama badbaadaa la heli karo?
Sideedaba horta dowladda anigu waxaan wakiil ugu ahay xagga isgaarsiinta, boosada iyo teknolojiyada. Annaga shaqadeena waxay ahayd in shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen aan diyaarino. Sharciga isgaarsiinta waa la meel mariyey, hay'addii isgaarsiinta ayaa loo sameeyey, xeerarkii u baahnaayeen ayaa loo sameeyey, siyaasadii 5ta sano ee ku shaqayn lahaayeen ayaa loo sameeyey. Taas ayaa keentay markii adeegaas loo fududay inaan helno internetka ugu jaban caalamka aan ka noqonay kaalin toddobaad, Africana number one aan ka nahay. Markaan waxaan qabaa wasaaradda iyo dowladdaba kaalintii way ka soo baxeen. Ganacsatadeena iyo shirkadeena aad iyo aad ayay ugu ammaanan yihiin ayakana in maaragtay markii taasiilaadkaas loo sameeyey in ummadda adeeg jaban oo laisku hadlayn karo u sameeya.
Ugu dambeyn, qadka isgaarsiinta Soomaaliya, internetka waxaa ku xiran howlaha shaqo ee waddankan, waxaa ku xiran waxbarashadii iyo isgaarsiin ahaan dadweyne aada u badan baa ku xiriira. Marna ma tiri koobteen khasaaraha uu sababo inta uu maqan yahay internetka?
Runtii waxaan dareemi karnaa, saa u sheegtaybo, nolosha asaasiga dhinac kastaba maanta waxay ku xiran tahay internet. Waa dareemi karnaa bulshada waxa kasoo gaari karo xiriirkooda ganacsiga inuu dhib kasoo gaaraya waa dareemi karnaa. Waxaana looga bixi karaa in gacmaha la iswada qabsado oo maaragtay dowladdana shuruucdii wixii u diyaariso, shirkadahana ay keenaan adeeg badan si looga maarmo mustaqbalka. Laakiin hadduu hal xarig keliya uu jiro dhibkiisa wuu badnaan lahaa. Hadda xarkii way soo bateen, waa xarigii saddexaad kan xalay yimid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xarka badan dalka in maaragtay ay yimaadaan maaragtay.
Injineer Cabdi Canshuur, wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta Soomaaliya, ayuu kaasi yahaa saaxiib.